Maxaa ku dhacay xisbigii Kaah? Mustaqbalka halkoobuu ku dambayn doonaa? Maxamuud Xaashi sida uu u dhaqmayo dani ma ugu jirtaa xisbigiisa? Videogan like-ta saara, siina qaybiya siduu bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba Qabyo Tire ahna dadkii u soo algamay xisbiga Kaah muxuu yidhi? Haddaynu ku socon.
Ballantii iyo dhaartii baydkii Ilaahay bartii maalintii haddii ay tahay barkumataal, waxaa tahay bidow bakti cuna sidiisaa iyo been niqaam xidhan.
Maanta oo ay bishu tahay 12 inaan gebi ahaanba iska casilay niyadsan oo ku faraxsan maanta laga bilaabo inaanan ka mid ahayn xisbigii Kaah.
Waayahay, haddaba waxaa la yaab leh, Qabyo Tire wuxuu sheegay horta waa wax true ah. Waxaa taa u caddaynaysa ama bulshada caddayn u ah wax alla wixii xisbiga Kaah ku jira inay iskaga wada dareereen maanta. Horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah, laakiinse siyaasaddu waa mid cajaa'ib leh. Waxaan bulshada la wadaagayaa, xisbiga Kaah horta waa xisbi qaran, laakiinse nidaamka iyo systemka uu ku socdo guddoomiyaha xisbiga Kaah, waa ninka la yidhaahda Maxamuud Xaashi, inay tahay mid aanan dan u ahayn xisbigiisa iyo weliba dadka ku haray ee ku jira. Tusaale yar, Maxamuud Xaashi waxaynu ognahay inuu cid kasta inuu u tago yidhaahdo xisbigan adaan kugu wareejinaya, adaa leh. Waxaynu ognahay dad reer Boorama ah inuu yidhi idinkaan igu wareejiyey oo idinkaa iskale. Waxaynu ognahay dad reer Maroodi Jeex ah inuu yidhi idinkaa iskale, idinkaan igu wareejin. Bal u fiirsadaa haddaba, waxaynu ognahay dad ka soo jeeda bariga Burco inuu yidhi idinkaa iskale, idinkaan igu wareejin. Marka Maxamuud Xaashi miyaa waalan mase dadka xisbigiisii ka dareeray iyo kuwa ka dareeri doona ayaa waalan? Hadda waa su-aal la isweydiiyo. U fiirsada haddaba, ilaan Maxamuud Xaashi siyaasadda wuu soo maalay, wuu soo lisay, waa la og yahay halkuu ka galay, laakiinse Qabyo Tire iyo kooxdiisa iyo weliba inantii ugu firfircooneed ee Maroodi Jeex ka soo jeeday ay iskaga dareereen dad tiradood 20 ku dhow. Maxaa sababay? Waa siyaasad xumada Maxamuud Xaashi. Siyaasaddu haddaad dhimanaysana waxaa loo baahan yahay go'aamo ad adag inaad qaadato, laakiin Maxamuud Xaashi nin go'aan adag qaadan kara ma aha. Xisbigana asagaa dhulka ku jiiday, dee mustaqbalkana waraabataag buu noqonayaa. De wax iminka waxay yidhaahdeen garab kale aynu samaysanaynaa. Eegada, garab kale ayaynu samaysanaynaa. Haddaba raggii la soo halgamay xisbigii oo heerkaa soo gaarsiiyey ee ma garanaysaa ururnimada ka soo saaray ee xisbinimadiina u soo saaray inay maanta ay ka dareeraan, macnaheedu waxa weeye inuu xisbigaa oga jirinba. Tusaalo, reer Awda laftirkooda oo kala fadhiisiyey oo qole weliba ayuu yidhi idinkaa iskale, inuu si gaara ma garanaysaa la shuuray. Hadda waa Maxamuud Xaashi. Hadda wallahi been nii sheegi maayo, saaka oo dhan baynu baarayna wax kasta soo ogaanaba. U fiirsada haddaba. Marka Maxamuudow, guddoomiye xisbi qaran baa tahay, laakiinse siyaasaddu inay bulshada kugu fahanto looma baahna. Way dadka Somaliland u dhashay ee xisbigayga ku jira hadal cad inaad la timaado ayaa wanaagsan, laakiin ceeriin iyo bisaal waxa u dhexeeya baa la yidhi waa yacyacood. Waxyaalo kaloo la sheegaya baa jira halkaan anigu aanan ka sheegaynin ee aarsi ku jira, waxyaalo kale ku jira. Xisbiga waxaa loo baahan yahay shaksiga hogaamiyaha ka ah inuuna noqon qof aargoosi siyaasadeed u socda. Hadda aargoosi kale maha, aargoosi siyaasadeed. Dee waynu isla ognaa wax kastaba. Haddaa u fiirsada. Marka Maxamuud Xaashi, I'm so sorry, aad iyo aad baan uga xumahay in maanta xisbigaagii laga dareero. Markaa dee meelay kale u roganayaanna ma garanaysaa ayagay jirtaa, laakiin kuwa dambe kusoo biiri doona xisbiga miyay ku nagaadi doonaan talow? Lama yaqaano. Eegata, marka labada xisbiye saxaa ee jiro, dad baa waxay lahaayeen xisbigii Kulmiye wuxuu noqday waraawutaag oo wuxuu noqday mataqaanaa si kii berigii UCID ee Faysal Cali Waraabe. Laakiinse bahashu waa cajaa'ib bay leedahay. Iminka sidaasay isku dhalan rogtay oo waxaa u muuqda inuu noqdo waraabataag Xisbigii Kaah ciddii ka dhigtana waa guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Maxamed Xaashi. Eegada, waa siyaasi, waynu u qiraynaa, waana xilka dal ka soo qabtay. Eegada, waynu u qiraynaa, laakiinse xagga siyaasaddii wuu ku banjaray, waayo xisbigan maba jiraba, 2 sano uma buuxsaminba. Haddaa u fiirsada, 2 sano wallahi bilahi tale inaynu u buuxsamin. Xisbigii oo 2 sano u buuxsamin ayaa laga kala dareeray. Bal kooxda kale soo galaysa xaggee bay ku dambaynayan bay kula tahay? Marka Maxamuud, waxaynu leenahay, annagoo ku ixtiraamayna maadaama aad tahay qof siyaasi ah, la kaalay siyaasad cad. Kol aad ku gowracantahaba ee aad dhimanaysaba, waa in siyaasaddaada ay caddaataa, dadku in aada kala shaxaadin, waayo dadka inaad kala shaxaadayso waad ku reera keentay oo siyaasaddaad meel sare kaga gaartay. Haddaa u fiirso, waxaynu ognahay gobolka Gabiley, eeg haddaa faragelintii uu ku sameeyey, yuxyuxda badan, saxiix badan baa jira. Gobolka Awdal yuxyux badan baa jirta, saxiixyo badan baa jira. Bal eeg hadda, ilaa ma gobolkii Saaxil, ilaa gobolkii Togdheer, ilaa gobolkii Sanaag. Berri marka xisbigaaga muxuu ku dambaynayaa? Lama yaqaano. Marka labada xisbi ee waqti xaadirkan jira hadda waa Wadani iyo Kulmiye, maadaama xisbigii Kaah oo Maxamuud Xaashi jar uu ka tuuray. Halkaa u digaranaysaan idinkaa garanaya. Waqti xaadirkan waxaan waxa ku soo beegana waynu ognahay. Marka jokerka siyaasadda unbaa la oran jiray, iminka waxay noqotay banjarayihii xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi. Marka waxaan leeyahay, hadallada qaar ee fantaxda leh ha liska daayo. Siyaasaddu waa cajaa'ib. Nin walbowna waxaad ogaataa, siyaasaddu ma laha saaxiibtinimo ee waxay leedahay dan joogto ah. Waad la dadaasheen Maxamuud Xaashi, ururnimadeed ka soo saarteen, xisbi qaran baad usoo tallaabiseen, waad u ololeyseen. Maanta dan uu xaajo niga leeyahay ma jirto. Kuwa soo socday haddii xisbigiisa kusoo biiri doonana dan iyo xaajo kama laha. Eegata oo waay waxaynu ognaa kuwaana siday ugu dareereen un baynu kuwaana ugu dareerayaan. Marka waxaan leeyahay, xisbiga ka waxa weeye karfantiiba, ma garanaysaa, ee lagu laalaabay godka in la dhiga unbaa u haray. Cidda saa u gashana cid kale ma aha, waana guddoomiyaha xisbiga Ka. Eegata, marka dhowaanna waxaad maqli doontaan dad badan oo waraaqooyin sita, eegata, ee Boorama ka soo yaaci doona. Waad arki doontaan. U fiirsada hadalkayga. Aad hadhowna la odhanaya annagoo noo saxiixay, qolo kalena odhanaysa annagoo noo saxiixay. Bal u fiirsada haddaba, Maroodi Jeex waxaynu arki doonaa qolo odhanaysa annagoo noo saxiixay, Gabiley qolo odhanaysa annagoo noo saxiixay. War heedha, ummaddii wuusaa madax iskugu geliyay, laakiinse mustaqbalkii siyaasadda ee xisbigii asaga u aas-aasay, raggii garabka ku siiyeyna maanta ay ka dareereen, meel xun buu ku socdaa. Marka siyaasadduna caynkaas maaha. Siyaasadduna mataqaanaayo ummadda been weyn. Horta sideedaba siyaasaddu waa been, laakiinse been tay loo xiro ayaa wanaagsan ummadda ka soconaysa. Laakiin ummadda haddaad ku fashilantayn, Maxamed Xaashe oo xisbigaagii oo hadda waqti xaadirkan oo fashilmay, mustaqbalka dambe muxuu ku dambayn? Marka waxaan leeyahay, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaa sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.